Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo tinida wararkii ugu dambeeyey caalamiga ah iyo warbixinihii aan ku qadadhiganay ama ku falanqeynanay arrimaha caalamka dulmaasiyadda iyo wararkii caalamka oo dhan aynu kaga hadlanay. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka dhex qarxay dalalka Bakistan iyo Hindiya iyo khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo halkaasi ka dhashay iyo khasaaraha ugu badan gaadhay, iyadoo dagaalku weli uu ka soconaya xuduudda Kashmir. Madaxweynaha Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay inay dalkiisa uusan weligii dooneynin inuu qabsado ciid ka mid a ama taaka ka mid a dalkaasi Syria, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay inay iska caabiyaan kooxda Kurdiyiinta. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan ciidamada Turkigu aysan laynaynin, islamarkaana ay ka dhan aysan ahayn dadka Kurdiyiinta, balse ay la dagaalamayaan koox keliya oo markaasi kharbudasa buu dalkanada wuxuu ugu yeedhay. Qodobada kale aad ku maqli doontaan sidoo kale waxaa ka mid ah xubniintii ugu sarreysay abid ama waftigii ugu ballaadhnaa abid intii ay Kuuriyooyinka xornimada qaateen oo Waqooyiga Kuuriya ay u dirayso dalkaasi koonfurta. Dabcan sidoo kalena xaaladii nuclearka iyo caalamka qodobadii ku saabsanaa iyo falanqeyntoodii ayaa xubin ka mid ah wararkeena ku jirta, iyadoo dalalka caalamkuna ay aada uga welwelsan yihiin xaaladan marka haatan dunida soo food saartay ee khatarta hubka nuclearka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinku daaji doonaa wararkeenna. Dabcan kol kale aan u mahadceliyo daawadayaasha nagala qayb qaata barnaamijka ee markaasi dhinaca markaasi dhiirigelinta iyo weliba fidinta wararka inay dad badan oo Soomaaliyeed gaadhaan ka qaybta ka ah, iyadoo walow aan barta Facebooka dadka Soomaaliyeed iyaga aan runtii ama saaxiibada Facebooka aanu leenahay dabcan inaad xoojisaan markaasi la wadaagista wararka dadka la wadaagaysaan barta Facebooka waa noo muhiim. Halkaan nagala socotaan Horfadhi Media. Aan ku bilowne, cilmi baarayaal ayaa helay ilaa 60,000 oo guri oo dhismo ah oo dhulka hoostiisa oo ay ku noolaan jireen quruumo hore ama dad hore. Qarnigii ay dadkiisi noolaayeen ayaa waxaa la odhan jiray dadkaasi ayaa la yidhi Maya dalkaasi kana soo jeeday ama ku dhaqnaa dalka Guatemala. Dhismayaashan oo isugu jira guryo, qasriyo haloosi ah iyo wadooyin waaweyn ayaa xataa waxay lahaayeen ama leeyihiin ama laga helay halkaasi gidaaro difaaciyo loogu talagalay ayaa laga helay keyn weyn oo ku taala dalka Guatemala. Cilmi baarayaasha ayaa waxay isticmaaleen aalado casri ah oo ay ku bikaaciyeen oogada dhulka, taasoo qaab sawir ah u muujin karta waxa dhulka hoostiisa ah ilaa dhowr kilomitir ee aan ahayn ciidda. Waxaa la rumaysan yahay in halkan ay deganaayeen dad malaayiin ah oo malaayiin gaadhaya qof xiliyo fogfog, kuwaasoo xiliyo fogfog noolaa. Professor Stephen Houston oo ka tirsan jaamacadda Brown University ayaa yidhi tani waa horumarkii ugu weynaa ee muddo 150 sanaha laga sameeyo soo faagista taariikhda ilbaxnimada Maya iyo weliba asraarihii ku duugnaa halkaasi. Iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda casriga ah ee loo yaqaano LiDAR ayaa waxa ay soo bandhigtay in qaaradda Latin America ay ka jirtay ilbaxnimo goon ah sida Greega iyo Shiinihii hore. Qalabkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay baa layidhi mucjiso, waxaana la saaraa diyaarad halkaasoo dhulka dusha sare looga soo kaahiyo, kadibna waxa uu soo celinayaa danabyo lagu turjumi karo qalab kale oo u bedelaya sawir muujinaya dhulka hoostiisa waxa ah ee aysan marka hore ishu aysan qaban kari jirin. LiDAR ayaa marka ay sawirada qaadayso waxay u ekaantahay oo keliya dhimbiilo yaryar oo danab ah, kuwaasoo finiin yar uu kasoo finiino, kadibna kuwaas ayaa finiinada ay qaadaan ayaa waxaa lagu ridaa qalab weyn, kaasa wuxuu kasoo saaraa sawir si markaasi loo go-aansado in meesha sawirada laga helay ay tahay in la baadho oo markaasi la faago si loo baadho asraarta iyo muhiimadda taariikheed ee ku duugan, taasoo haatan la helay. Professorka waxa uu sheegay in ay cilmi baadhistan u sahlayso in aadanuhu ay raad raacaan wuxuu ugu yeedhay dadkii hore sidii ay u noolaayeen iyo weliba sidii ay difaacyada hubka iyo weliba siyaabaha kale ee noloshoodu ay ahayd iyo waxyaalihii halkaasi markaasi dadka lagu xasuusan jiray. Ilbaxnimada dadka la odhan jiray Maya ayaa jirtay 1500 oo sano ka hor, waxaana la sheegay inay ku noolaayeen ilaa 5 milyan oo qof oo markaasi waqtigaas noolaa deegaankaasi haatan laga helay taswiirta xoogan. Balse hadda macluumaadka la helay ayaa waxaa laga garan karaa baa layidhi inay dadka meeshaasi ku jiray ama madaqada ku noolaa, kolka la eego baaxadda deegaanka, guryaha goobta ka dhisnaa iyo raadadka kasii muuqda ee asraareed, ay gaadhayeen baa layidhi ilaa 15 milyan oo ruux. Halkaad nagala socotaa daawadayaal waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dunida, waa warbixinihii iyo dabcan.
Xogihii aynu kol walba aynu ku qadaadhiganay wararka caalamka oo aynu mar walba, daawadayaal, aynu kaga sheekeyno ama kaga warano waxaa ka jira dunida, si markaasi dadka Soomaaliyeed iyaguna ay markaasi u helaan warar xoogan oo markaasi dabcan ku saabsan dunida ka gaan ka gaan. Dad badan ayaa, daawadayaal, mar walba waxayna weydiiyaan wararka Soomaaliya ama wararka dalkeena. Dabcan wararka dalkeena way badan yihiin, meel walbana waa laga helaa inta badan. Waxaana xoogga anagu saarnaa wararka caalamiga si ummadda Soomaaliyeed caalamka loogu xidho. Dabcanna wararka dalkeena ka jira ayaa ah inta badan warar ku saabsan uun heer gobol ama is-eedeyn xooggan, taasona dabcan dad badan oo Soomaaliyeed waxay u codeeyeen kol aan weydiinay in xoogga la saaro wararka caalamka si Soomaalida iyo dunida lasugu xidho. Ugu yaraan 20 ruux oo muhaajiriin ah ayaa laga soo saaray badda xeebta Melilla oo ah dhul yar oo ku yaala dalka Spain, balse ku dhow dariska dalka ay ka yihiin dhinaca xeebta ee Morocco. Kooxaha samata bixinta ee wadanka Morocco ayaa soo saaray meydadka kadib markii shaqaalaha rakaabka saarnaa doonta ay ku daateen badda. Dadka dhintay ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ahaayeen muhaajiriin kasoo jeeda dalal ku yaala saxaraha Afrika. Waxaa loo maleynayaa in dadkani inay rajeynayeen inay gaadhaan dalalka Yurub, iyagoo doonayay inay ku xirtaan xeebta Melilla ee dalkaasi. Inkastoo digniino ah inay dhici karaan dabaylo xoogan ay ku wargeliyeen maamulka gobolka, haddana dadkaasi way dhaga adeegeen. Gobolka Melilla ayaa ahaa goobta ugu weyn ee muhaajiriinta shaqadoonka ama magalyadoonka ay uga gudbaan dalalka Yurub. Melilla iyo deegaanka kale ee Ceuta ayaa ah dhulka keliya ee xadka la leh Afrika oo ku yaala Spain, halkaasoo muhaajiriintu ay uga gudbaan dalalka kale ee qarbiga ama dalalka reer Yurub. Wargeys ka soo baxa dalka Spain ayaa qoray in meydadka muhaajiriinta laga helay iyagoo dul sabeynaya xeebta Melilla. Tirada rasmiga ah ee meydadka ayaana weli si dhab ah loo xaqiijin. Gobolka Melilla ee dalkaasi Spain ayaa sidoo kale la ciirciiraya dad badan oo halkaas soo gaadhay. Kooxaha samad bixinta ee dalka Spain ayaa iyaguna dib u bilaabay howlaha lagu badigoobayo meydad dheeraad ah subaxnimadii Axadda ee shalay. Ilaa iyo sanadkan 2018-ka, dalka Spain waxa uu ahaa halka ugu muhiimsan ee ay kasoo galaan qaxoontiga dhaqaala doonka ah ee soo gaadhaya dalalka Yurub. Hay-adda socdaalka adduunka ee International Organization for Migration ee loo soo gaabiyey IOM ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in qaxoontiga aada u tiro badan uu soo gaadhay Spain ay usii gudbeen dalka Talyaaniga, halkaasna ay uga sii tallaabi karaan dalal kale oo markaasi Yurubta kale ah. Tirada qaxoontiga ee meydadkooda lasoo helay toddobaadkan markii laga soo tago ayaa ah kuwo markaasi haatan cagcageynaya 243, iyadoo dadkaasi ay ku leedeen badda Mediterranean-ka ee markaasi ay dalalka reer Yurub iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe qaarkood ay wadaagaan ama udhexaysa. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Ee dalka Waqooyiga Koreana wuxuu diray madaxii baarlamaanka ee dalkaasi, islamarkaana ah ninka loogu yeedho madaxa qaranka. Madaxaasi ayaa wafti culus oo hogaaminaya wuxuu ku wajahan yahay magaalada Pyeongchang oo iyadu wiigan uu ka dhacayo ciyaar dhinaca markaasi xagaaga ah, taasoo oo horay ay Waqooyiga Korea ay uga gamagaabsatay. Ninkan hogaaminaya waftiga ayaa lagu sheegay qofkii ugu sarreeyey abid ee xasaanad diblomaasiyadeed awooddaas haysta oo gaadha dalkaasi Koonfurta Korea kana socda dalka Waqooyiga Korea tan iyo intii dalalkaas ay xornimada qaateen 1948 iyo 49-kii oo ay xornimada kala qaateen. Kim Jong Nam ayaa waxaa hogaaminaya baa layidhi 22 ruux oo tegaya deegaankaasi, waxaana Kim Jong Nam uu sheegay ama uu sheegay inuu sido dhambaal markaasi ka tarjumaya, buu yidhi, sida ay dadkiisa u doonayaan inay u arkaan qaabka ciyaartu ay u dhacso. Ciyaarta ayaa loo asteeyey in hal calan ay dalalku ku wada dheelaan oo ciyaarta ay kusoo wada bandhigaan, kaasoo ah calankii midnimada qaran ee Kuuriyooyinku ay lahaa jireen tan iyo intaysan kala go'in iyo intaan dagaalkii cuslaa uusan dhex marin. Hase yeeshee xeeldheerayaasha gobolka ayaa waxay sheegayaan in Kim Jong Nam oo inta badan loo diro markaasi fursadaha iyo weliba shirarka caalamiga, islamarkaana haatan hadda ka hor loo diray markaasi markii la dhaarinayay madaxweynaha Iran ee dib loo doortay Xasan Ruuxaani, iyo weliba ciyaartii Olombikada adduunka ee ka dhacaysay magaalada Sochi ee dalkaasi Russia, sidoo kalena caan ku ahaa inuu diro fariimaha loogu hambalyeynayo madaxda la doorto ee dalalka saaxiibada ama xiriir ama calaaqaadka diblomaasiyadeed la lahaa dalka Waqooyiga Korea, iyo sidoo kale kuwa tacsiyada, ayaa haatan waxa uu isagu la sheegayaa in aysan waxba ka tari doonin ama aysan joojin doonin hubka iyo hubka nuclearka iyo bacrimintiisa Waqooyiga Korea wado iyo iibgeynta hubkaasi iyo tijaabinta hadiiba loo baahdo. Waxayna sheegayaan inay tan uu ka dhigan tahay oo keliya in Waqooyiga Korea ay dooneyso inay Mareykanka kasoo goyso koonfurta.
Walow taasuna ay adag tahay tan iyo inta Waqooyiga Kuuriya ay u cagajugleynayso dalkaasi Koonfurta Kuuriya, in koonfurtu ay ka hadho, Maraykankana ay u aragto kuwo iyaga badbaadi kara ama markaasi magangeliyo u noqon kara kolka ay timaado weerar oga yimaada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinihii iyo wararkii ayaan dhex maranaa, daawadayaasha qiimaha leh. Dalka Maraykankana xogeyihiisa arrimaha dibadda Rex Tillerson oo ku sugan dalka Argentina wuxuu sheegay inay cunaqabatayn dhinaca shidaalka ay saarayaan dalka Venezuela. Isagoo ka hadlayay magaalada xarunta u ah dalkaasi Argentina ee la yidhaahdo Buenos Aires ayaa wuxuu sheegay in dalkiisa uu ka fekerayo in saliidda caydhin ee dalkaasi soo saaro, islamarkaana lagu sifeeyo gobollo ka tirsan dalkaasi Maraykanka ama warshado ku yaala Maraykanka, ay Maraykanku ka fekerayaan inay cunaqabatayn saaraan. Rex Tillerson ayaa sheegay inay taa uga goloo yihiin wax ugu yeedhay in la doonaya in madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro la doonaya inuu ku noqdo dastuurka, islamarkaana uu u hoggaansamo sharciga, uuna joojo doorashada markaasi laga reebay inta badan mucaaridka ee dhacaysa bisha Abriil ee sanadkan. Rex Tillerson ayaa wuxuu sheegay in inkastuusan doonaynin Maraykanku inay sii cadaadiyaan wuxuu ugu yeedhay dadka reer Venezuela ee awalba la daala dhacayay dhibaatooyinka xagga markaasi dhaqaalaha, ay haddana ay tahay, buu yidhi, in la xanuujiyo Mr Maduro oo islamarkaana lagu khasbo in uu u hoggaansamo sharciga. Dhigiisa dalkaasi oo ag taagnaa oo markaasi isaguna ka hadlay goobta ayaa wuxuu sheegay in uu runtii aysan doonayn, buu yidhi, dowladda dalkaasi Argentina inay aragto dadka reer Venezuela oo la daaladhacaya dhibaato lixaad leh oo awalba haysatay, buu yidhi, dhibaatooyin xagga aadanaha oo ay ka mid tahay dawo yaraan iyo cunto yaraan xooggan. Wuxuuna sheegay Jorge Faurie in dalkiisu uu doonayo inuu la shaqeeyo Mareykanka kolka ay timaado haddii la saaro markaasi xanibaad dhinaca shidaalka ah, balse ay tahay in marka hore la ogaado inaysan dadka reer Venezuela aysan dhibaato xoogan soo gaadhin. Dalalka Latin America ayaa waxaa haatan marmaraya wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson oo markaasi ka bilaabay ama lugtiisa hore dhigay dalka Argentina, wuxuuna kusoo wajahan yahay dalalka Mexico, Jamaica iyo dalka Colombia. Waxaana ay horey dowladda dalkaasi Venezuela ugu baaqday in dalka Mareykanka uu yahay cadow dalalka Laatiinku ay leeyihiin, islamarkaana ay yihiin inay iska waabiyaan, balse aysan ahayn inay hoosta soo gashadaan. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Venezuela oo dhowaan ka jawaabayay hadal uu Rex Tillerson uu ka jeediyey magaalada gobolka Texas ka hor intuusan u bixin socdaalkan haatan uu qabtay, oo uu ku sheegay in militariga dalka Venezuela ay diyaarinayaan inay tallaabo ka qaataan, islamarkaana xilka ka eriyaan madaxweyne Nicolas Maduro, islamarkaana ay tahay inuu cararo, buuri, ama uu kula taliyay inuu u baxsado dalka la yiraahdo Cuba. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida weeye. Dabcan wararkii dhinacaasi nuclearka iyo weliba xiisadii dalalkaasi oo sii korodhay, dalka China iyo dalka Mareykanka oo haatan dhinaca dhaqaalahana ka wada diriraya, iyo Mareykanka oo isaguna sheegay inuu warshadihiisa oo dhan kala soo baxayo dalkaasi China, way noo soo socdaan. Dabcan aynu horta ku horeynay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan dalka Talyaaniga, islamarkaana madaxda Talyaaniga la kulansan, sidoo kalena shir la leh boobka diinta markaasi Masiixiga ee Katoliga ee la yidhahdo Pope Francis, ayaa wuxuu markii horeysay wareysi dheer siiyey wargeys ka soo baxa dalkaasi Talyaaniga oo la yidhahdo La Stampa. Wuxuu u sheegay wargeyska La Stampa in dalkiisa uusan dooneynin in uu qabsado dalka Syria. Wuxuu yidhi: "Indhahayagu annagu weliga indhahayaga maanaa saarin dad kale dhulkood. Dalka Syria kama lihin ujeedo aan ahayn inaanu iska waabino kooxda Kurdiyiinta ee argagixisada. Sidoo kale ma lihin cadaawad noo gaara oo aan u qabno dadka Kurdiyiinta oo ah walaaladano, balse dadka aanu la dirirsanay waxaa weeye kooxda YPG oo aan u aragno inay yihiin laanta Syria u qaabilsan kooxda kale PKK ee ka dagaalanta dalka yaga. Degmada Cafrin ma doonayno inaanu ka sameyno maamul Turkiga hoostaga. Waxaanu doonaynaa inaanu u dhiibno dadka iska leh oo dabcan ah dadka Suniyiinta ee Carabta ah ee deegaanka kasoo jeeda. Mana jirto cadaawad gaar oo aan u qabna," buuri, "dadkaasi reer Syria guud ahaantood, islamarkaana midnimada, qarannimada iyo jiritaanka xuduudaha xuduudeed ee dalka Syria xagganada waa lagama taabtaan. Mana nihin dalal doonaya sida dalalka doonaya inay ku daadiyaan bam deegaanada dadku ku badan yihiin. Taas ayaa keentay in ciidanka iyaga oo qoryaha sita ay dagaalka galaan si aan uga fogaano inaanu iska duqeyno meelo ay dad iska joogaan, islamarkaana aan ka cararno. Taas ayaa keentay in ciidanka iyagu ay deegaanka ku dhintaan ayaga oo markaasi doonaya inay dilaan Targetka ama markaasi waxa uu ugu yeedhay targetka saxda ah ama bartilmaameedka quman oo uga jeedo kooxda YPG. Wuxuu u sheegay wargeyska La Stampa mar uu weydiiyey wariyuhu in dowladiisu ay dhib ku qabto dadka Kurdiyiinta ee reer Syria, wuxuu yihi: "Maya, weligeed taasuma dhicin. Dadka annaga halgankanadu maaha dadka Kurdida ah, mana aha jinsiyad, mana aha qolo nacayb. Operationka la yidhaahdo," buu yihi, "Operation Olive Branch ama howlgalka laanta saliid saytuunka ee qeybo ka mid a aanu qaadnay wuxuu la mid yahay," ayuu yidhi, "kii hore ee loola jiray Euphrates Shells ama duqeynta webiga Fred ama dooxada Fred, kaasoo ahaa," buu yidhi, "inaanu ku difaacano qarannimadanada annagoo adeegsadana sharciga caalamiga ee loo yaqaano international law, islamarkaana naftanada difaacana iyo dhulka yaga." Wuxuu sheegay in ururada kale ah ee kala yirahda Syrian Kurdish People's Protection Units, YPG, PKK iyo YPD dhammaantood ay yihiin isku mid, islamarkaana ay hal meel ka shidaal qaataan, taasuna ay tahay dhibaatada cadowga keliya ay markaasi ay u arkaan inay leeyihiin Turkiga, ayna ku garaacayaan hub culus. Ay daawadayaasha qiimaha leh, inta aan ku joojiyay wararkii qeybta hore ee bal qeybta labaadna aan ku qaada dhigno qeybta labaad iyo wixii kasoo kordhay bal.